Shirkadda Dahabshiil Group ayaa door weyn ka qaadatay carwada buugaagta Hargeysa oo sanadkii 15aad lasoo bandhigay. Maamulaha shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid, ayaa sheegay in shirkadda Dahabshiil ay door weyn ka qaadanayso horumarinta dhaqanka. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dahabshiil haddaanu nahay, runtii dhaqanka waxaan u aragnaa iyo dhaqaaluhu markay isu tagaan in ummad ay hormari karto. Dhaqanku waa ka dadka isu soo dhoweeya, ganacsatadu waa kuwa meel walba taga. Maanta Hargeysa markuu lahaa jaamaceed diyaaradii way buuxaan. Waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor u sii kacay oo maanta la la'yahay hudheel lagu dego ama diyaarad lasoo raacaba la la'yahay. Dhaqanka iyo dhaqaaluhu hadday kala hadhaan horumar ma jiro, nabadina ma jirto. Marka inaad Jaamac aad dhiirigelisaan labadaba aad baa ugu mahadsantihiin. Dalka martidaynoo ah runtii Senegal, ninka Liverpool ka ciyaara ee la yidhaha Sadio Mane, ninkaas ayaa Senegal aniga i baray. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Isna waxaan rajeynaya inuu maalin Hargeysa inoogu yimaado oo buugga inagala qayb qaato. Wadajirku, kelmadda wadajir, maxay Soomaalidu tahay? Wadajir baa gacmaha lagu gooya. Marka wadajir weeyaan baa dhaqaalaha lagu kordhin karaa, wadajir baa nabadda lagu dhisi karaa, wadajir baa magaalada lagu nadiifin karaa, wadajir baa wax walba lagu gaari karayaa. Marka in wadajirkaa aynu sii wadno, sii xoojinno, abaaraha weli hawlaha inoo yaalla aynu ka shaqayno, Waaheen lafteeda wixii inaga dhiman aynu ka shaqayno. Ganacsata haddaynu nahay, haddaynu waddanka dadkii deganaan nahay, wadajirkaa inaynu ku wada shaqayno waa kelmad aada u wanaagsan, waanay ku mahadsan yihiin in xaruntu kelmadda inoo doorto, halkaan aynu ka sii wadno.
Maamulaha shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid, ayaa luuqadda Ingiriiska kula hadlay martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay bandhigga carwada buugaagta Hargeysa, isagoona soo dhoweeyey xubnaha kala duwan iyo dalalkay ka socdeen. Sidoo kalena sheegay in shirkadda Dahabshiil ay markasta u taagan tahay inay koriso dhaqanka.
Welcome to you all. It's a solidarity that brings all of us from the diaspora, from UK, from Taiwan, from America, everywhere, from Senegal. It's a solidarity that brings together all of us. Culture, business, solidarity is key. Without solidarity, we cannot move forward. That's why Dahabshiil has been supporting this culture center for the last 15 years. And we're very proud all of those teams that took part this wonderful event to be successful for the last 15 years, and we would like them to continue next 15 years and beyond. It's a solidarity that brings development. It's a solidarity that brings peaceful environment. It's a solidarity that we can all challenge the common, common challenges that we have, whether it's the access to job, whether it's the access to finance, whether it is the minority groups and all the people being marginalized to have to overcome the challenge they're going through. It's the solidarity that will help us all. And we, business community, we, Dahabshiil, will continue to support that. And we will encourage everybody, including international community, to work with all sectors that promoting solidarity and development.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.